الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 23aad kana mida duruustii kitaabka Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayidi almursaliin lilimaami Muxyidiin Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay baabu lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha. Halkaas ayaan kusoo jirnay in la is-amray in sunnada la dhowro, la ilaaliyo iyo aadaabteeda intaba. Waxaan soo maraynay markaas axaadiis laga soo warinayey. Xadiiskii waxaa inoo dambeeyey wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, suu yidhi markaa wuxuu yidhi wa canhu ay can Abi Muusa qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waxa uu yidhi: ina mathala maa bacahanii allahu bihi min alhudaa waalcilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ila soo diray mathalka iyo sifadiisuba waxa weeye ka mathali kayfin, sida roob oo kale, roobkaasoo asaaba ku da'ay, ardan ku da'ay, oo fa kaanat ay ka mid ahaatay minhaa ardadii ay ka mid ahaatay daa'ifatun qeyb dayibatun oo wanaagsan, qeybtaasoo qabilat ilmaa'a biyihii aqbashay, biyihii ayay aqbashay, biyihii bay cabtay. Fa ambatat waxay soo saartay qeybtaasi alkala'a yay soo saartay, geedihii soo baxayey nabaadka ahaa yay soo saartay, waalcushba alkathiira iyo caws fara badan yay soo saartay. Ina mathala maa bacahanii allaahu bihi, waxaa Ilaahay ila soo diray mathalkiisa waxaasoo min alhudaa hanuunkii iyo waalcilmi ah, hidaayada iyo cilmiga Ilaahay ila soo diray mathalka iyo tusaalaha iyo sifada uu leeyahay ka mathali kayfin, sidii roob oo kale mathalkii wey, roobkaasoo asaaba ku da'ay ardan ku da'ay, dhul buu ku da'ay. Fa kaanat waxaa ka mid ahaatay minhaa dhulkii waxaa ka mid ahaatay daa'ifatun qeyb tayibatun oo fiican oo hagaagsan oo carasan ah, qabilat ilmaa'a taasoo biyihii aqbashay, biyihii bay ceshatay, way cabtay. Fa ambatat ilkala'a waxay soo saartay wixii la daaqi lahaa iyo waalcushba alkathiira caws fara badan yay soo saartay. Wa kaanat minhaa waxaa kaloo ka mid ahaatay dhulkii ajaadibu meelo gawaan ah, dhul gawaan ah oo adag, taasoo amsakat ilmaa'a biyihii celisay, oo biyihii bay dadkii u celisayoo sida balliyadii oo kale iyo wixii la midka ahaa weeya. Fa nafaca allaahu biha almaa'a, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku anfacay biyihii baa Ilaahay ku anfa. Fa nafaca allaahu biha, Ilaahay wuxuu ku anfacay annaasa buu ku anfacay. Fa sharibuu minhaa, biyihii bay ka cabbeen, wasaqow xoolihii bay waraabsadeen, wa zaracuu beerihii bay beereen. Wa asaaba roobkii wuxuu aleelay minhaa xaala ay ka mid tahayna daa'ifatan koox kale oo ukhraa oo kale, innamaa hiya middaasi qiicaanu waa dhul sibsib ah, laa tumsiku maa'an biyo aan haysanaynin, walaa tunbitu kala'an daaqna aan soo saaraynin.
Fadaalika kaas la soo tilmaamay mathalu man ruux mathalkiiyo tusaalihii weeye faquha fii diini illaahi, Ilaahay diintiisa faqiih ku noqday, wa nafacahu allaahu, Ilaahayna asaga ku anfacay, bimaa bacahanii bihi, wixii Alla ila soo diray, fa calima, kaasuu wixii Ilaahay ila soo diray bartay, wa callama, dadkiina sii baray. Iyo wa mathalu man ruux mathalkiiyo tusaalihi lam yarfac bidaalika, arrinkaas aan u qaadin, ra'san, madaxba aan u qaadin, oo walam yaqbal, aan aqbalin, huda Allaahi, aan aqbalin, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi, aniga layla soo diray. Muttafaqun calayh. Marka dhulkii saddex qaybood buu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Qaybta koowaad biyihii way liqday oo ayada yaa daata ahaan biyihii u intifaacsatay, kabacdina waxay soo celisay geedo yay soo saartay. Ruuxaas waa ruuxa asagu cilmigii bartay kuna camalfalay, dadkiina u sii gudbiyey. Qaybta labaadii waa dhul gawaan ah oo hoosta hoose ka adag, geed ka soo baxayaa ma jiro, biyahana dhaqso u liqi mayso, laakiin waxay samaysay biyihii bay celisay oo ay haysaa. Ruux marka cilmigii asagu bartay laakiin camalkiisu halkii laga rabay uusan gaarsiisnayn, dadkiibuu cilmiga u hayaa, waa la intifaacsanayaa cilmigiisii, laakiin asaga nafci badani cilmigii ka soo gaari mahayo marka daata ahaantiisa loo eego. Kaasina mahalkiisii tusaalihiisu waa midkaas. Labadaa qayboodba cilmigii qayb bay ka qaateen iyo camalkiiba ha u kala bataane. Qaybta saddexaadi waa dhulka loo yaqaano caraseesha loo yaqaano weeyaanoo dhul biyo ceshanaya oo biyihii laga cabbayana ma ahan, hadday biyihii liqdayna wax ka soo baxayaahi ma jiraan. Marka ummaddana ma anficin, ayaduna biyihii iskuma anficinin. Kaasi waa midka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: cilmigii Ilaahay ila soo diray madaxaba uma qaadininba. Arrintaasi marka arrin khatarteeda leh oo aad iyo aad u khatara, hanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ula soo diray iyo cilmigii Ilaahay rasuulka u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam waxba inaadan ka danaynin oo naftaada aad ku qorto wax dadku u yaqaanaan caamo indhala yaana la yidhaahdaa. Saas inaad naftaada ku qorto oo liiskaas adigu aada isgeliso wax saxan oo toosan ma ahan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam qofkaasi dhulkaas caraseesha oo biyo iyadu ay cabbaysaana aysan jirinin, waxay ummadda u haynaysaana aysan jirinin, hadday cabtana wax ka soo baxaya aysan jirinin, yuu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Faquha la yidhi bidamil qaafi, qaafkoo la godo, cala almashhuur, sida caanka ah. Wa qiila bikasrihaa, faqihana waa loo akhriyaaye. Saara faqiihan macnaheedu waa sidaas, qofkaasi faqiih buu ahaadayoo diintii buu si daqiiqa u fahmay, ay caaliman bilaxkaami asharciya. Faqiih macnihiisu waa saas. Wacan Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: mathalii wa mathalukum, aniga mathalkayga iyo adinka mathalkiinnu, ka mathali rajuli, nin tusaalihi weeye, ninkaasoo awqada naaran, dab shiday, oo fajacala markaas ay gudagaleen oo bilaabeen aljanaadibu, waxyaabihii boodboodayey sida ayaxii oo kale, Iyo walfaraashu, waxyaabihii duulduulayay sida balanbaalistiiba, yaqacna ay ku dhacayaan, fiihaa dabka dhexdiisa ay ku dhacayaan. Wa huwa asaguna yadubuhunna canhaa uu ka celinayo, uu ka celinayo. Wa ana aakhidun, anigu waxaa idinku dheganahay, bixujazikum, guntiyadiinna, marada guntigeeda yaa idinku dheganahay. Caninnaari, naarta inaad ku dhacdaan baan marada guntigeeda idinka hayaa, macawista meesha ay ka xiran tahay yaan ku dheganahay. Wa antum tafallatuuna min yadaya, adinkuna labadayda gacmood baad ka baxsanaysaan oo naartaad u baxsanaysaan, waad iga fakanaysaanba, anna guntiga yaa idinku dheganahay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Aljanaadibu la yidhi naxwu ljaraadi, waa sida ayaxa oo kale, iyo walfaraash. Marka waa anagii kala duunayo. Aljanaadibu waa waxyaabaha boodbooda, maalanba markii aad dab shidato boodo meel ku dhaca, boodo meel ku dhaca, sida ayaxii oo kale. Faraashkuna waa waxyaabaha duulduula markii dab aad shidato, sida balanbaalistii oo kale. Haadaa huwa almacruufu, kaasi waa sida la yaqaano, alladii yaqacu fi nnaari, naarta ku dhaca, waxyaabaha dabka ku dhaca wey. Waalxujasu jamcu xujza, wa hiya xujsaduna macqidulizaari, macawista meesha laga gunto, iyo wasaraawiili meesha laga gunto weeyaan. Marka surwaalku meeshuu ka xidhan yahay oo qofka jirkiisa uu ka haysto iyo macawista meesha laga gunto, halkaasaa xujuza la yidhaahdaa. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaan idin hayaa guntiga yaa idin hayaa, idinkuna naarta baa iiga baxsanaysaan. Taas macnaheedu marka waxa weeyaan, si ayna naarta ugu dhicinin, inaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii sunnadiisa aynu qabsanno, ku dhegno, sidoo asaguba uu naarta nooga hayo nooga celinayo, inaynu aqbalno oo yeelno wey. Markaa sunnada nebigoo laga fogaadaa macnaheedu waa naartoo lagu dhacaa. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhagaaho la qabsadaana macnaheedu waa in naartii laga fogaadaa oo jannada xaggeeda la aado wey. Marka weligaa ayaa Allaha sunno jiri noqo. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amara, nebigu waa faray, bilacqi alasaabici, in faraha la leefo, waasaxfati, xeerada in la leefo, la murugsado, farahana in la leefo, xeeradana la murugsado. Wa qaala, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, innakum adinku laa tadruuna, garan maysaan, fii ayihi lbarakatu, cunnadiinna iyo tacaamkiinna meesha ay barakada iyo khayrku ku jirto ma ogidin. Fii ayihi bimacnaa fii ayi tacaamikum albarakatu. Barakadu marka waa kahratu lkhayr weeye, asalku waa sidaas weeyaan. Halkana waxaa loola jeedaa maa yaxsulu bihi taqdiyatu, waxa ruuxii quud u noqonayo, wa taslamu caaqibatuhu min adaa, dhibna ka nabadgelahaye, wa yuqawi calaa taacati illaahi tacaala, Ilaahay taacadiisana ruuxa xoog u yeelaya. Marka cunnada Ilaahay barakuu geliyaaye, barakadaasina waa wixii cunnada looga dan lahaayo qofku inuu ku noolaado uu ku xoogaysto oo Ilaahay daacadiisa ugu xoogaystee. Ma midda faraha ku hartay yaa barakadii Ilaahay geliyey, mise midda weelka ku hartay baa Ilaahay barakadii geliyey, mise middaa cunto baa Ilaahay barakadii geliyey, mise midda kaa dhacday baa Ilaahay barakadii dhex yeelay? Ma ogid. Sidaa darteed wax aad dhammaysan karto oo wada cuni karto haddii lagu keeno, cid markaas hamba kuugu fadhido oo kaa sugaysanaysan jirinin, wax adiga dhib iyo culays kuga ahna aan ahayn.
Wixii waad cunaysaa markaas. Tii farahaaga soo reecday waad ka leefaysaa, xeerada wixii ku haray waad ka murdinaysaa, wixii dhulka ku dhacay oo laga qaadi karo oo laga nadiifin karana waad ka nadiifinaysaa, waad ka nadiifinaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Markaa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam baynu wax u cunaynaa. Dadka qaarkiis markuu cunnadu cunayo shantii farood baa wada gashanaya, iyaduna waa khilaafu sunna. Hadhowna shantii farood iyo calaacashii oo iyadoo dhan wada cunno ah ayuu markaas dhaqaya. Caqligiisa waxay la tahay cunnadii uu gacanta ku soo qaaday oo afka uu gashanayey iyo midda asaga gacantiisa ku hadhay wax farqiga inay u dhexeeyaan. Maxaa farqiga u dhexeeya? Gacantaad gelisay, waad soo qaaday, afkaad gashatay. Gacantaad gelisay, cunnadii baa gacantaadii ku hadhay. Midda gacantaada ku hadhay iyo midda afkaad gelisay waa isla mid. Inaad marka tidhaahdo tii afka gashayna waa fiican tahay, waa la cunaya, middii faraha ku hadhayna waa islaalaadinayaa, waa iska dhaqayaa. Taasi waxa weeye shaydaanku inuu nasiib iyo qayb kugu yeesho, macnaheedu waa sidaa wey. Sidaa daraaddeed aadaabta iyo akhlaaqda cunnada waynu ilaalinaynaa insha Allahu tacaala, waynu dhowraynaa haddaynu dad la cunayno iyo haddaynu keligeen cunaynaba. Hadday kuu suurtogelayso saddexdaa farood in lagu cuno oon calaacasha la gaarsiinin, waad ku cunaysaa. Waxyaabaha qaar waxaa dhici karaysa inaad gacantii ku wada qabato mooyaane aan saddex farood lagu qaadi karin. Dhib ma laha taas, waxba lagugu kallifi maayo. Laakiin wixii gacantaada ku haray oo cunno ah waad ka leefaysaa. Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad shir joogto iyo haddaad keligaa tahay, haddii lagu arkayo haddaan lagu jeedinin, waad ka leefaysaa. Waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xeerada iyo saxanka wax ku cunaysid, meesha adiga ku soo xigta, meesha adiga ku soo xigtana baad horta ka cunaysaa. Wa kul mimaa yaliik, meesha ku soo xigtaad ka cunaysaa. Meeshaas markii aad ka tegaysana waad leefaysaa, waa murdinaysaa. Sagxaddii saxanka oo muuqato oon cunno ku firfirsan aysan jirinin, khasab maaha saxanka oo dhan inaad dhammaysaaye, yaa iska dhiibaysaa. Markaas qofkii loo geeyaa wuxuu garanayaa inaan raashinkan aan lagu falaadinin, gacantu meel kale ka gaarinin meeshaas mooyaane. Qof markaa ka yaqyaqsanaya ma leh. Laakiin haddaad saa inta gacanta ugu wareejiso wixii isku rafaadsan had dhiibto, qof cunaya male markaas, qof walbaa ka yaqsanaya. Waa sidaadoo kale weeye. Marka dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cunnada ayaynu qaadanaynaa. Waa sidaa sheikhu raxmatullah. Waxaana loo akhrisan maayo lilcilmi faqat, loo akhrisan maayo lilcamali watadbiiq baa loo akhrisan, hirgelin baa loo akhrisan. Saxanka ugu horeeya cunaha lagu keeno inaad ku tadbiiqiso, ku hirgelisaa lagaa doonaya, saasaa la rabaa. Marka la eego dadka Soomaalida dhaqankoodu ma fiicna, qaabka cunnada loo cunaa qaab fiican maaha. Cunadii waa la daadaadinayaa, raashinkii saxankii baa lagu reebayaa, digsiibgaa lagu reebayaa. Walidaalika gabdhihii markay wax dhaqayaan, alaabtii dhaqayaan, biyihii xalka ahaa iyo raashinkii salka fariistay waa isleegyihi. Hadhow xalkaas waxaa dhacday haddana bannaankii baa lagu soo sayray. Dhowr jeer baa marka waxaa ku jira fasahaad baa ku jira, cunnadii oo lagu ciyaaray, shaaricii oo la wasakheeyey, dhibaatooyin fara badan baa ku jira. Marka inta la iska dhowri karo waxyaabahaas in la iska dhowro, la iska ilaaliyo oo caruuraha la baro oo lagu tarbiyeeyo aad iyo aad bay munaasab u tahay. Wa fii riwaayatin lahu: idaa waqacat luqmatu axadikum, qofkii luqmadiisu hadday dhacdo, falyaakhudhaa, ha qaado luqmaddaas. Luqmaddu waa afgelis, wax markaa afka la gelin karo hal mara. Falyumit maa kaana biha min adan, ha ka dheereeyo wixii wasakhihe markaa gaaray.
Walya'kulhaa, hana cuno, cunnadaas ha cuno. Walaa yadachaa lishaydaani, shaydaanka yuusa uga tegin. Walaa yamsax yadahu, gacantiisa yaanu marmarinin, bilmindiili, istiraashadii, xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa uu farihiisa ka leefo. Fa innahu shaniye xaale laa yadri, ma uu garanayo oo ma oga, fii ayi tacaamihi albarakatu, cunadiisu meesha ay barakadu kaga jirto ma uu oga oo ma yaqaano. Wa fii riwaayatin lahu: ina shaytaana yaxduru axadakum cinda kulli shay. Shaydaanku waa ag imaanayaa qofka shay kasta agtiisa yuu soo xaadiraya shaydaanka oo min sha'nihi ka mid xaaladiisa oo dhan, xataa yaxdurahu, ilaa shaydaankii qofka u yimaado, cinda tacaamihi u yimaado. Faidaa saqatat min axadikum alluqmatu, axadkiina hadday luqmadi ka dhacdo, wax marka afkaa la geliyo hadday ka dhacdo, falyumit maa kaana biha min adan, wixii wasaqahe gaaray ha ka dheereeyo, falya'kulhaa, ha cuno, walaa yadachaa lishaytaani, yaanu shaytaan uga tegin, shaydaanka yaanu uga tegin. Marka cunadii aadaabtaas waa inoo imaan doontaaye, aadaabta cunadu waa inoo imaan doontaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa looga dan leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la xifdiyo oo la ilaaliyo fii kulli shay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax walba oo arrimaheenna diinta ah ee aanu u baahannahay nebigu waana baray sala allahu calayhi wasalam, wax qabyaana noogama tegin. Cunnada marka saxankii lagu keenay saad ula dhaqmi lahayd nebigu waanu baray calayhi salaatu wasalaam. Uma baahnin reer galbeed iyo gaalo iyo dabadhilifkooda iyo saymaha gaalada ka laalaada, waxaas inay wax noo dhigdhigaanoo wax noo aqriyaan oo wax noo sheeg sheegaan, faraha iska dhaqaya inana yidhaahdaan, umaan baahan. Waxaan uga baahannahay lamaa. Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wax walibaan u baahannahayba noo caddeeyey. Sunnadiisaanu baranaynaa, cilmigiisaynu ku camal falaynaa marka ayada. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، nebiga Ilaahay baana dhex istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: يا أيها الناس, dadkiiyow, إنكم adinka maxshuuruuna, waa laydinsoo jamcin doonaayoo laydinsoo aruurin doonaa, ilallaahi baa laydinsoo jamcin doonaa, xufaatan xaala aad tihiin kuwa cagacad, curaatan xaala aad tihiin kuwa qaaqaawan, gurlan xaala aad tihiin kuwa beejaqab ah oo buuriqab ah oo aan gudnayn. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Aayadaasu markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi: kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, khalqiga markiisii horeba saan u bilownay ayaanu nuciiduhu u soo celinaynaa. Wacdan calaynaa, arrinkaasi ballan Ilaahay u ballan qaaday wey. Innaa kunnaa faaciliina, annagaa sidaa yeelayna. Alaa hoy oo baraarugu soo jeestee, wa inna awala alkhalaa'iqi, makhluuqiinta kan ugu horreeyo oo yugsaa marya loo xiri doono yowma alqiyaamati Ibraahiimu weeyaan. Alaa hoy soo jeesto baraaruge, wa innahu sayujaa'u, waxaa la keeni doonaa, birijaalin baa la keeni doonaa, rijaashaasoo min ummatii, aniga ummadayda ka mid ayaa la keeni doonaa maalintii qiyaamaha. Fa yuukhadu bihim, waxaa lala qaadi doonaa, daata shimaali, waddada bidix baa lala qaadi doonaa. Waddada bidix ee naarta ku aroorta yaa la marsiin doonaayoo lala qaadi doonaa. Fa aquulu, waxaan dhahayaa markaasi calaamadii ummadayda ka muuqata, naartana waa loo sii wadaa: yaa rabbi asxaabii, ay irxam asxaabii yaan dhihi doonaa. Ilaahu raggayga u naxariiso, dadkayga u naxariiso yaan dhihi doonaa. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: innaka adigu laa tadri, garan aad maysid, maa axdatuu bacdaka, gadaashaa waxay keeneen warkama haysid. Fa aquulu, waxaa odhan doonaa, kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii Ilaahay ee wanaagsanaa Nebi Ciise siduu yidhi: Wa kuntu calayhim shahiidan, Allahayow mid ilaalinayaan ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay, ilaa qowlihi alcasiisi laga soo gaaro. Fa yuqaalu lii, waxaa lay odhan doonaa markaa, innahum ayaga lam yazaaluu, kamaysan tegininba oo iskamaysan dayninba, murtadiina calaa acqaabihim, cirbahoodii inay dib ugu laabanayaan, mundu faaraqtahum, ilaa markii aad ka soo tagtay. Muttafaqun calayhi. Qurlan waxaa laga wadaa hayra makhtuuniin, saasaa laga wadaa. Marka qurlantu waa jamac, aqral lagu jamciyaa, aqralu, wa hiya gharlaa'u baa la yidhahdaa markaas. Marka waa midaan gudnayn. Dadkan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay rijaalun min ummatii ayuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, rag ummaddaydii ka mid a. Riwaayaddana wuxuu yidhi dhexdeeda yaa rabbi asxaabii baa odhan doonaa. Waxaa marka la ogsoon yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qiimiga badnayd wax ridoobay ma jiraan, laakiin dad reemiyi ah oo istilaaxii culummadu markaasi ay sameeyeen markii hore uu ku dhaboobay laqiya nabiya wa aamana bih, qof inaga inta la kulmay rumeeyey, iska reemiyi ahaa, dadkaas way dhacday inay ridoobeen. Dadkaas way dhacday inay ridoobeen oo dad reemiyi ah oo jufaatul acraab ah inay ridoobeen way dhacday. Laakiin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintii iyo ansaartii iyo kuwii Yaman ka yimid iyo keyrkoodba, kuwaasi qof ka ridoobay uu diintii ka baxay ma jiro. Marka waa dhici karaysaa in kuwaas loola jeedo dadkaa reemiyiga ah uu diintii ka noqday xilliga Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu ee xuruubu ridda lagu qaaday. Qaar baa dee dagaalka ku dhintay oo sidaa ku tegey, qaarna waa soo noqdeenoo waa soo islaameen. Kuwaa in loola jeedo way dhici karaysa. Waxaa kaloo dhici karaya in laga wado dad un ummaddii Nebi Maxamed ka mid ah ee aan saxaabadii loola jeedin oo intay diintii galeen ka noqdeen, weysaysan jiray oo tukan jiray, nebigana uu ku gartay calayhi salaatu wasalaam astaantii weysada iyo salaada uu ku gartay, kuwaas inay yihiin way dhici karaysaa. Meesha hadda ugu muhiimsan ee sheekhu xadiiska u keenay waxa weeyaan innaka laa tadrii maa axdathuu bacdaka. Marka bidcada in la iska ilaaliyo iyo waxyaabaha dib laga keenayo, arrintaasoo dhici karaysaba qofka marka dambe inay khaatum xumo ay u sababto ay dhici karayso. وعن أبي سعيد عبد الله بن مغفل رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga Ilaahay waa diiday, can ilkhadfi, farganka waa diiday, in la fargano nabigu waa diiday calayh salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam inahu fargankaasi laa yaqtulu sayda, ugaar ma dilo, walaa yanka'u lcaduwa, cadowna wax ma yeelo. Wa inahu fargankaasi yaqfa'u lcayna, ishuu soo ridaa, dadku indhaha ka ridaa, wayaksiru sinna, ilkahana iligana waa ka jebiyaa. Muttafaqun calayh. Marka fargankaasi ama ha ahaado dhagax inta laba farood laysi saaray saas loo tuuray ha ahaado, ama ha ahaado kan dhallinyaradu ay samaystaan oo laastiiga lagu xiro oo la tuuro, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxyaabaha kani wax ugaar dilayana ma aha, wax cadow waxyeelayana ma aha, waa shay lagu ciyaarayo dadkana dhibaataynaya wey, oo indhihii ridaya oo ilkihii ridaya. Waxaa hadda fargankii la mida kana sii daran waxyaabahan baaruudda ahe dadku markay ciidaha la gaaray ciyaaladu ay soo gataan oo rashka ah oo duulaya oo qofku ku dhaco indhihii ka ridayo oo ilkihii ka jebinayo oo dhibaataynaya.
Oo qarax leh oo dadkii tarwiic ku samaynaya. Fargankii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xilligaa la yaqaanay ee taqliidiga ahaa mid ka sii daran oo ka sii dhibaato badan wey. Mana bannaana qof muslimihii inuu qof kaloo muslima argagixiyo, ma bannaana. Marka fargan baa la diiday in qof muslima lagu dhibaateeye, wax ka weyn marka xaggee bay joogaan baad u malaynaysaa marka ayada. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin ana qariiban, nin ay qaraabo yihiin libni Muqafalin yaa khadafa farganay, fanahaahu, waa uu ka reebay, wuxuu yihi: "War iska daa, farganku ma bannaanee." Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Nahaa rasuulu llaahi can ilkhadfi", nebigu calayhi salaatu wasalaam farganka waa uu diiday. Wa qaala, wuxuu nebigu yidhi: "Innahaa farganidani laa tasiidu saydan, ugaar ma ugaarayso, ugaar kuu dili mayso." Uma caada, ninkii wixii laga reebay yuu ku noqday haddana. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi: "Uxadituka ana rasuulallaahi nahaa canhu", in nebigii uu diiday baan kuu sheegayaa. Uma cudta takhdifu, haddana waxaad ku noqotay adoo farganaysid. Laa ukallimuka abadan, weligayba kula hadli maayo, intaad nooshahay kula hadli maayo. Mar haddii nebiga amarkiisa iyo nahyigiisu ayba sidaa kuula fudud yihiin, ma annagaaba isku diinaba, na kala kaxee, ayuu ku yidhi. Marka ciddii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam diidda oo aqbali weysa oo qaadan weysa oo bidco iyo manhiyaad ka doorata, dadkaas in laga hijroon karo oo laga tegi karo yaa ku sugan xadiiska. Fiihi hijraanu ahli lbidaci waalfusuuqi wa munaabidii sunna maca alcilm, weliba kuwa sunnada tuura ayagoo haddana og oo yaqaana. Wa annahu yajuusu hijraanuhu daa'iman, in laga hijroodaa bannaan, toos looga tago. Wannahyu can ilhijraani fowqa 3 ayaamin inamaa huwa fii man hajara lixadi nafsi. Marka la leeyahay qof muslimihii 3 maalmood ka badan ha goyn, marka la leeyahay waa qof asagu dantiisa qofka u goynay, wa macaayishi dunyaa u goynay. Ama ahlulbidaci wa naxwuhum fa hijraanuhum daa'imun wey, hijraankoodu daa'im. Hawli marka waxay ka joogtaa yaa ahlulbidac ah, halkaas yaa hawle ka imaanaysa. Qof walbaaba miisaan qalloocan buu soo qaatay oo ku beesgaraysan asaga rabitaankiisa. Wixii asagu uu rabaahi waa sunno, wixii asagu uu nacaana waa bidco. Arrintaasa marka mushkila ka taagan tahay. Insaaf iyo cadaalad yaa la doonayaa iyo Ilaahay ka cabsi. Bidcadu waa dariiqadii diintu, dariiqad aan ahayn oo qardajeex ah qof inuu diin ka yeesho. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ee sariixa ee kale ee aan ixtimaal kaleba geli karaynin, qofku halkaa intuu u tuuro halkaa inuu ka baxo, taasaa bidca la yidhaahdaa. Qofkii marka sidaa lagu arkay asaga waa la odhan karaa bidci baata, oo sunnadii nebiga oo cad khilaafay oo ka tegey waa bidci qofkaasi waa la odhan karaa. Oo wax kale oo qardajeex ah Ilaahay ku caabudayo oon dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saxaabada iyo salafu saalix laga dhexlay aan ahayn. Laakiin rabitaankeenna iyo jacaylkeenna ku binayn mayno sunnada iyo bidcada ku binayn mayno. Taasi waa alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin, Ilaahay oo laga been sheego weeye taas. Oo rabitaankaaga marka aad ku binayso, qofkii adigu aad jeclaysatana aad tidhaahdo sunniyun ibnu sunni aad tidhaahdo, midkii adigu aad necbaysatana bidciyun aad tidhaahdo, ma saxiix maanta. وعن عابس بن ربيعة رضي الله عنه قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقبل الحجر. Waxaa dhici karaysa dadka qaarkood bidci marka loo suuradaynayo, bidci waa kee in loogu suuradeeyo, waa qofka garka weyn oo shaarbaha gaabsada oo marada xanjeerta, saa in loogu suuradeeyaa dhici karaysa. Oo dadkaasi qof noocaas hadday arkaan inay dhahaan waa bidcigii la sheegay, waa kaasa.
Garka in la daystaa waa sunnadii nebiga calayh salaatu wasalaam. Shaarbaha in la gaabiyaa waa sunnadii nebiga. Marada in laa nisfi saaq la geeyaa waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhuhu inay xijaab kaamila ay qaataan, macal indhahooda ay qarsadaan, hal il mooyaane inta kale ay qarsadaan. Waa nagii Jalaaleynka kusoo maraynay, kusoo arkaynay, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhici karaysa dadka qaarkood in la ajalo oo kuwa dan gaar lihi ay wixii diinta ahayd qur-aankoo cod wanaagsan lagu akhriyo oo layska saxo oo tajwiidka la hagaajiyo, codka lagu qurxiyo, la dhaho waa bidcadii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan dad fara badan baa haadaanta looga tuuray beri hore, ilaa yowmina haadaana ay dhici karaysaa meelaha qaarkood sida tuulooyinka iyo miyiga fogfog oo kaleeto weli afkaartaas dad badan inay qalbigooda iyo maankooda ay ku jirto oo miisaanka bidci ay haystaanba uu yahay qofka noocaas, saasaa loogu sheegay. Waxaanu idin leenahay waxaasoo dhani oo la tilmaamahaas waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar walbana waxaa laga doonayaa inay xijaabato, xijaabba xijaab intuu ka adag yahay, ka munaasabsan yahay, diinta ka xigo, sidaa kitaabada fiqiga iyo tafsiirka aad ku aragteen. Ragguna inay sidaasi garkoodana ay daystaan, shaarbahoodana ay gaabsadaan, maryahan aysan weli raggu jiidinin. Gabdhaha laga rabaa inay maryaha jiidaan. Qur-aanka in maaragtay cod qurxoon lagu akhriyo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qur-aanka codkiina ku qurxiya, in layska saxo alfaadiisa iyo dhawaaqiisa layska saxo, layska hagaajiyo, waxaasi madluub la doonayo weeyaan. Haddii marka ay dhacday baryo in kala go' ay ku timid oo tajwiidkii la iloobay oo xijaabkii laga tegey oo garkii sunnada ahaa la xiirtay oo gaala noo talisay oo kala go' u dhacay, hadday dhacday oo Ilaahay inoo soo nooleeyey, ma aha inaan idhaahno sidii horaa sunno ahayd, sidaan dambena waa bidco oo la dhalan rogo sunnadii ma ah. Intaa ka bacdina qof walbaaba qalbigiisa waxa ugu jira Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Annagu daahirkaasumaynu eegaynaa, inay dhab ka tahay iyo inay been ka tahay iyo inay run ka tahay adugu wax lagu dirsaday ma leh. Suuraddaani suurad sharcigii waafaqsan ma tahay mise way khilaafsan tahay, taas unbaa laga eegayaa oo keliya. Haddii maalanba dad khaldani ay sunnadii nebiga sameeyaan, dadkaasi khalad bay ku jiraan. Maalanba sunnadii nebigay sameeyeen yaa dhaqamadooda ka mid a, sunnadii nebiga miyaan goynaynaa markaas annagoo leh dad xun baa yaa dariiqo ka dhigtay? Dadka qaarka markaad tidhaahdo maxaad garka isaga xiiraysaa, wuxuu ka odhanayaa bidcadii baa sii daysatay garka, marka annaguna waa inaynu bidcada khilaafnaa. Haddii marka bidcadu ay maalanba salaadii ku dadaashay oo soonkii ku dadaashay oo qur-aankii ku dadaasho, bidca baana ay tahayba oo waxyaaba ay bidca ku yihiinba ay jirtaba, salaadii iyo soonkii iyo qur-aankii iyo diintii ma bidca looga tegayaa markaas? Madaahirtii diinta islaamka ma bidca looga tegaya? Qaar baan qamiiska qaadan. Dadka Soomaalida joogo, culummada Soomaaliyeed qaybo ka mid ihi qamiis ma qaataan bataatanba, waayo qamiiskii bidca qaadatay bay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Marka qamiisku hadduu nebigu dharka ugu jeclaa, ama bidca ha qaadato ama kuwa aad necabtahay ha qaadatee, weligii halkiisiibuu joogaya. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu ahaanayaaye isma bedelayo. Arrintaasi marka waa aqraad aan sax ahayn weeye. Waxaan ugu dheeraanaynaa, waxaan ogsoonnahay in dadka qaarkii arrimaha noocaasa ay ku ba'an yihiin ilaa yowmina haada. Wa can Caabis bni Rabiicata qaala wuxuu yidhi raximah llah, wuxuu yidhi: ra'aytu Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu baan arkayo yuqabilu dhunkanaya, yacnii alaswada, xajru aswadka. Ka Caabiskani waa nin taabici ah, taabiciinta nooca loo yaqaano mukhadram. Mukhadram waa lahaa man caasha alcahdayn, saasaa la dhahaa. Cahdigii jaahiliga ahaa, xilligii jaahiliyadda iyo xilligii nebiga qof noolaa, nebigana rumeeyey laakiin aan arkin waa la dhahaa mukhadram yaa la yidhahdaa. Marka min kibaari taabiciin wey. Mar walba inuu hiqo yahayna waa dhici karaysaa, inuusan hiqo ahayna way dhici karaysaa. Mar ninkaan nin hiqaa wey.
Qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yuqabilu xajar aswad yani, wayaquulu lah: inii aclamu anaka xajarun laa taduru walaa tanfacu. Waxaan ogahay inaad tahay dhagax, nafcina ma lihid, durna ma lihid, dhibna ma lihid, dheefna ma lihid, dhagax baa tahay. Walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haddaana arki lahayn nebigi Ilaahay yuqabiluka dhunkanayana, maa qabaltuka, kuma aan shumiyeen ama dhunkadeen, sidaa taqaan, muttafaqun caleyh, ama mac kuma siiyeen meesha. Marka xajaru aswadka oo ka mida Kacbada rukniyadeeda rukni ka mida ku jira kaas weeyaan. Waxaa sunnaa in la dhunkado oo maaragtay wejiga la saaro oo lasoo qabsado. Intaasu dhani waa sunnadii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa jirtay marka xilligaas xilli ka horreeyey oo dadku ay dhagaxaan caabudi jireen, dhagaxaantaana nafci ay ka rajayn jireen, hadday caabudi waayaanna dhib inay u geystaan ay ka baqi jireen. Cumar radia allaahu canhu hadalka wuxuu u leeyahay: dhagaxeennaan aan dhunkanaynahay itibaac aan nebiga sunnadiisa raacsannahay baan u dhunkanaynaaye, midaan asaga nafci ka raadinayno ama aan dheef ka doonayno ama dhibkiisa aan ka baqayno ma aha. Wax aan xajaru aswadka ahayn oo dhunkashadiisa lagu cibaadaystaahi miyay jiraan markaas? Maya. Xataa tiirarka Kacbada qayb ka mid ah lamana taabto, lamana dhunkado. Tiirarka Kacbada qayb ka mid, sidaad fiqiga ku aragteen, axaadiista ku aragteen, bal meel kale iska daa, meel kale iska dhaaf. Haddii marka aynu aragno qabri la leeyahay waa fulaan baale, qabrigaas dhunkan mayno oo madaxa saari mayno oo taabsan mayno oo isku tirtiri mayno, oo diinteenna dhagax la dhunkadaahi ma jiro oo aanu xajaru aswadka ahayn. Meel xoolo loo kaxeeyaayo, hadyi loo kaxeeyaayo si loogu soo qalo oo aan xaramka Ilaahay ahaynna diinteenna kuma jirto. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha muxdathaadka ah ee khatarta leh ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay inay dhici karayso qofku in suu'ul caaqiba, suu'ul khaatima inay la kulanto ay dhici karayso, oo Ilaahay marka ummadda muslimiinta ay dariiqa midig qaadaan oo jannada taga, in ayaga dhanka bidix oo naarta aada loo arooriyo. Waxyaabahaas ka mid khatarta keeni kara marka in la iska ilaaliyo, la iska dhowro weeyaan. Innagu rasuulku meeshuu dhunkaday waa dhunkanaynaa, meeshuu taabsaday waa taabsanaynaa. Wixii uusan rasuulku sidaa yeelin cibaado iyo diin ka dhigan mayno, Ilaahayna ugu dhowaan mayno subxaanahu wa tacaala. Baabu wujuubi alinqiyaadi lixukmi illaahi tacaala. Wuxuu u baab yahay inay waajib tahay xukunka Ilaahay oo loo hoggaansamo. Wamaa yaquuluhu, iyo waxa uu odhanayo, man axadka duciya loogu yeeray, ilaa daalika, ay ilaa xukmi illaahi loogu yeeray. Qofkii layidhi kaalay, Ilaahay iyo rasuulkiisu ha ku kala xukumaane oo kitaabkii sunnada u kaalay, qofkaasi hadalka ku habboon ee u dhahayo. Wa umira la faray, bimacruufin la faray, qofkaasi muxuu dhahayaa? Aw nuhiya laga reebay, can munkarin muxuu qofkaasi ku jawaabayaa? Baabkiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartaye. Ilaahay baa dhaaranaya, qof Ilaahay yaqaanaa loo dhaartaa baa layidhi. Laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii iska dhex gala, arrintii ka murugta, ilaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaakim ay ka dhigtaan suu u kala saaro. Uma laa yajiduu, haddana aysan ka helin, fii anfusihim, naftooda dhexdood, xarajan, wax dhibsiyo ciriiri, mimaa qadayta ay dhibsanayaan, wayusallimuu tasliiman, haddana ay hoggaansamaan, hoggaansamid ay hoggaansamaan. Marka alinqiyaad waa istislaamka aayaddu ay kutusayso taas.
Waqaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: inamaa kaana qowla almu'miniin, qowla almu'miniin waxa uu ahaaday, idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulihi, marka Allihii rasuulkiisa loogu yeero, liyaxkuma baynahum, si Ilaahay u kala saaro, an yaquuluu, inay dhahaan buu ahaaday, samicnaa wa atacnaa. Marka qofkii Ilaahay xukunkiisa loogu yeeray muxuu dhahayaa? Samicnaa wa atacnaa. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, ayagaa liibaanoo guulaystay. Wa fiihi, baabkan waxaa ku sugan, min alaxaadiidi xaalo uu ka mid yahay, xadiidu Abi Hurayrata almadkuuru fii awali lbaabi qablah, xadiidkii Abu Hurayre baabkan baabkii ka horreeye lagu sheegay. Huwa qowluhu: dacuunii maa taraktukum, dacuunii maa taraktukum, kaasu eeya wagayruhu oo min alaxaadiidi ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: lamaa nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Alle markay kusoo degtay aayaddan, lilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, aayaddaas Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday oo cidna aysala lahayn cirar iyo dhul dhexdooda waxaa ahaaday. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum aw tukfuuha, ma qarisaanba, waxaa qalbiyadiinna iyo naftiinna gudaheeda ku jira haddaad bannaanka soo dhigtaan ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Ishtadda daalika, arrinkaasi waa ku daraaday oo ku adkaaday, calaa asxaabi rasuulillaahi waa ku adkaaday. Fa atow rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay bay u tageen. Uma barakuu, way ku fadhiisteen oo ku arunteen, cala arukabi, jilbaha yay ku arunteen, jilbahay dhigteen, macnaha sida geelu u fadhiisto oo jilbaha u dhigto oo kale yay jilbaha u dhigteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ey rasuula Allah. Ey waa xarfu nidaa, gaar ahaan qofku markuu kuu dhow yahay yaa loogu dhawaaqaa. Ey rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, saasay yidhaahdeen, kullifnaa, waa nala saaray, min alacmaali xaalo uu ka mid yahay, maa nutiiqu, waxaan kari karayno yaa nala saaray. Alsalaata yaa nala saaray, waa bedel wey. Waaljihaada yaa nala saaray, waasiyaama yaa nala saaray, wasadaqata yaa nala saaray. Badelu mufasalin min mujmalin wixii la ohan jiray, maadaasaa laga soo bedelaya. Waqad unzilat calayka, waa lagugu soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayaddan baa lagugu soo dejiyey. Walaa nutiiquhaa, mani karayno. Oo waxaan la karayn waxa weeyaan wixii qalbigaaga ku soo dhaca oo aadan celin karinba adugu, haddii lagugu xisaabanayo waa arrin adag arrintaas. Waxaa la marka qaarkood waxaa qalbiga ku soo dhacaya waxaad raalli ka ahayn oo adigu aadan doonin baa kugu soo dhacaya. Wixii haddaad marka ficil u bedelin, qowl u bedelin, adiga laguguna xisaabiyo, arrintaas marka waa adkaatay. Qaala rasuul lah wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad dhahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum, labadii kitaab ehelkoodii idinka horreeyey hadalkoodii oo kale inaad dhahdaan miyaad rabtaan? Oo maxay dhaheen? Samicnaa wa casaynaa, saasay yidhahdeen. Hadalkii Ilaahay waa maqalnay, waanse diidnay. Ma inaad saasoo kale tidhahdaan baad rabtaan? Bal iska dhaaf inaad saa dhahaysaane, quuluu dhaha, samicnaa wa atacnaa, saas dhah. Ilaahuu maqalnay oo warkaagana yeelnay. Qufraanaka, dembi dhaafkaagaan dalbaynaa Allahayow, wa ilayka almasiiru, xaggaaga unbaana usoo yee noqoshadu ahaatay, sidaan dhah. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Jiilka saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim ayaga waxay noo yihiin nibraas iyo faynuus iyo nal aan iftiinsanayno ku dhaqanka diinta Islaamka, ayagaynu ka iftiinsanaynaa.
Wax kasta oo maanta lagu imaan lahaa ayagu ku yimid, sibay uga jawaabeen. Jawaabtaas ay ka bixiyeen ama waa loo saxay oo waa loo toosiyey, ama walbay saxnaydba, labadaa midkood wey. Waxaa la yidhi marka haddaad aragtaan diintii wax culays aad ka dareemaysaan, haddaad aragtaan ma qaadi karno iyo ma yeelina ha dhihinine e waan qaadannay saada. Bini aadamkuba markii la doonayo wax in la xalliyo oo maalanba qolo xukun la saaro, qoladaasi haddaysan dhihin gartii odayaashu ay rideen waan aqbalno waan qaadannay, meeshaas wax heshiisoo ka dhacayaa ma jiraan. Hadhow ha laga niqaasho haddii la rabo, laakiin gartii odayaashu soo jeediyeen qolo walbaa waa inay tidhahdaa waa qaadannay, ayagu ku kharaaro xataa. Haddaan sidaa la odhan meeshaasi heshiis kama imaanay. Ilaahay iyo makhluuquna markaasi ma heshiinayaan ilaa dadka mukallafiinta ah wixii la saaro Ilaahay uu saaro ay dhahaan samicnaa wa atacnaa ay yidhaahdaan. Sidii bay yidhahdeen. Falama iqtara'aha alqawmu, aayaddaas markii raggii ay akhriyeen, wadallat biha alsinatuhum, oo carabadoodu u hoggaansantay, carabadoodu ay u hoggaansantay, anzala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey fii ithrihaa, gadaasheeda waxaa Ilaahay soo dejiyey aamana alrasuulu bimaa unsila ilayhi min rabbihi, rasuulkii wixii Alle xaggiisa looga soo dejiyey waa rumeeyey, waalmu'minuuna waa rumeeyeen, kullun aamana billaahi, mid walbaaba Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxayna dhaheen laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, rusushiisa qof mida ka mida kala geyn mayno, yacni axad iyo axad kala geyn mayno, oo mid rumayn mayno midna beenin mayno. Wa qaaluu waxay dhaheen samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Hadalkii nebigu yidhi war sidaa dhaha yaa Ilaahay soo dejiyey. Falamaa facaluu daalika, sidaa markay yeeleen oo samicnaa wa atacnaa ay dhaheen, nasakhaha Allahu tacaala, aayaddaas hore Ilaahay waa nasakhay, xukunkeedii waa rafciyey. Annaskhu rafcu xukmin saabiqin bikhitaabin laaxiqin, bal xukun horey u jiray in la rafciyo, hadal ka dambeeyena lagu rafciyo yaa la yidhaahdaa. Markaasaa fa ansala Allahu, Alla soo dejiyey laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay nafna kuma khasbahayo wax aan karaankeeda ahayn, Ilaahay kuma khasbahayo. Marka naftii haddaysan karaankeeda ahayn wixii qalbigeeda ku soo dhacayay inay ayadu celiso oo difaacdo, waxay awooddaa inay ku hadasho ama ay ficil u beddesho, laakiin inay celiso ma awooddo. Qowlkii iyo ficilkii baa laga xisaabinaya, laakiin qalbiga wixii ku soo dhacay ee khawaadirta ahaa haddaad dafciso laguma haysto. Lahaa naftaasi waxay leedahay maa kasabat oo khayra, kasbi markaas kasbi ila wixii qalbi ku soo dhacay kasbi ma ahayn. Wa calayhaa maktasabat waa isla macno, korkeedana waxaa ah wixii ay kasbatay ayadu ayaa ah. Wa min ashari rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhta'naa. Muslimiintii saasay dhaheen, Allow ha noo qaban haddii aan gafno ama aan ilowno. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi nacam, haye, waan yeelay macnaha. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltu cala aladiina min qablina, Allow dusha ha naga saarin isran culays aanaan qaadi karaynin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sida aad dusha uga saartay culayskaas kuwii annaga naga horreeyey oo dadyowga annaga naga horreeyey waxaa dusha laga saaray waxyaabo culus. Maalanba markii ay dembi galaan waxaa la yidhi uqtuluu anfusakum, naftiinna dila. Toobaddii waxaa looga xiray inay islaayaan, yaa toobaddii looga xiray. Sekada waxay bixin jireen baa la yidhi xoolihiisoo dhan marka afar loo qaybiyo meel yuu bixin jiray. Qofkii 4000 oo shilin haysta 1000 inuu bixiyo bay ahayd markaas, halka maanta boqolkii 2.5 laga rabo. 4000 oo kale laga rabo, kunkiiba 25 laga rabo, 100 keliya baa laga raba, halka 1000 laga qaadi lahaa maalan.
Waxay kaloo samayn jireen baa layidhi haddii jidhkooda meel ka mida ay najaasa gaadho, annagu biyaanu isaga mayraynaa, laakiin adigu inay gooyaan bay ahayd meeshaas, meesha laftigeeda inay jaraan oo haraggii la hoolo laftigiis. Waa sida la sheegay, Allahu aclam. Marka isuran culays baa saarnaa, miithaallo tusaaladaasaa ka mid ah. Ilaahu culayskaas aad saartay annaga hana saarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi walboo la galo, hadduusan dembigaasi ahayn xaq aadani ku tacalluqa, hadduusan ahayn mid allihii adinka idiin dhexeeye uu yahay, istikfaar iyo toobadkeen iyo nadaamo iyo shallayto baa kaaga filan. Xoolihii boqolkii 2.12, 2.5 baa la bixinaya haddii bay saka ku waajibto, nisaabkuba ay gaaraan iyo wixii la mid ah. Najaasadiina hal mar baa biyo layska mayrayaa haddii ay najaasadaasi ay tahay najaasa xukmiya hadday tahay. Hadday cayniyo tahayna in caynteedii la suuliyo yaa markaa waajibaysa. Qaala nacam, Ilaahay wuxuu yidhi waa idinka yeelay. Nacamtu bimacnaa haah oo kale weeye, waa idinka yeelay. Walaa tuxamilnaa, ilaahow ha noo xambaarin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanan awood u lahayn allow ha noo xambaarin oo takaaliif hana saarin culays ah oo ay ka mid tahay in la dhaho qalbigaa laydinka xisaabinaya. Qaala Ilaahay wuxuu yihi nacam haye. Wacfu cannaa waqfir lanaa warxamna, ilaahow maaragtay nacafi, noo dembi dhaaf, noo naxariiso. Anta mowlaanaa fansuna cala alqowmi alkaafiriin, gaaladana nooga hiili. Qaala wuxuu ilaahay nacam haye. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka rabbunaa raxiim weeye, waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeennaayo had iyo jeraale aanu dunuubta iyo macaasida uga soo noqonnaa. Dariiqada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in la dhahaa samicnaa wa atacnaa, waa in loo hoggaansamaa xukunka Ilaahay, waa in loo hoggaansamaa. Maanta dadkii muslimka ahaa ee ashahaadanayey oo rabbi iyo rasuul baan rumaysannahay leh, dadkaas in badan oo ka mida waa lagu soo kari la'yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fiqhigii culummadu ay ka soo saareen kala soo dhexbaxeen in la tadbiiqiyo oo la hirgeliyo. Dadkii muslimka ahaa maanta waa lagu soo kari la'yahay. Waxayna doorteen taa cagsigeeda qawaaniin iyo dasaatiir iyo xeerar wadci ah oo ay dejiyeen cadowgii Ilaahay ee gaalada ahaa. Wax xataa iyagoo ay samaysteen maaha, cadowgii Ilaahay ee gaalada ahaa wax ay samaysteen. Waxaana sidaa loo yeelayaa waa adduunyo doon, birbir adduunyaa sidaa loo yeelaya. Oo waxaa la leeyahay haddaan diidno xeerkooda iyo qawaaniintooda, haddaan diidno oo Ilaahay kitaabkiisa aan hirgelinno, biilkay naga goosanaya. Saasaa la leeyahay. War Ilaahay baa ummadda arsaaqa. Soomaali weligeed iyo allaheedba oo tusaale yacni muslimka o dhan bay haysataa, laakiin Soomaalida annagu hadda maadaama aan luuqadan ku hadlaynahay Soomaalita, Soomaali weligeed iyo allaheedba xoolaheedaas iyo beeraheedaas iyo baddeedaas ay ku noolaayeen, gaalana ma biili jirin. Ilaahay baa arsaaqdooda hayay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay waxay sandareertada ay bixiyaan gaaladu ay goostaan oo Ilaahay darti wax loo sameeye u goostaan, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran minhu weeyo. Qofkii Ilaahay darti shay uga taga, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaa subxaanahu wa tacaala. Markaan waxaan leenahay biilka ay gaaladu bixinayso oo sandareertada ah oo aad iyo aadka u liita u xun, haddaynu Ilaahay darti u jarno oo aan isku raacno inaanu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga tadbiiqinno iyo fiqigii culummadu ay ka soo dhex saareen aynu tadbiiqinno, Ilaahay waxoodaa wax ka khayr badan oo ka khayr badan oo ka khayr badan oo ka khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu noogu bedelaya. Marka ummadda waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba in Ilaahay xukunkiisa iyo diintiisa la hirgeliyo oo la tadbiiqiyo, lagana haro cadowga Ilaahay ee gaalada ah. Kuwaasi har inoo jiidi mahayaan, meelaan hooggeenna ahayn kama shaqaynayaan. Wallaahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.